Xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo maanta ka qayb qaadanaya doodda qodobka dhaqaalaha oo ku jira ajandaha ayaa waxa uu sheegay in nin uu isu daldalay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa markii uu u waayey masruufkii iyo kiradii uu bixin kari waayey guriga. Xildhibaanka oo ka qayb qaadanaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradiina wuu bixin karo oo loo qabsado. Taasaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markay kirada iska bixin kari waayaan ee carruurtoodii biilin kari waayaan inay isdeldelaan. Dhibaatooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah xitaa siyaasaddii buu galay. Muramada siyaasadda arkaysaan maaha siyaasi, maaha, waa dhaqaale. Waa nin maqalkii le ka degi maayo, kici maayo, iyo mid le iga kac, iga kac oo ka riixanaya.